Meel at least hal meel oo bilan oo jirta oo sharaf leh oo xoog leh oo dowlad ah, kuwii uu wax xoreynayaa lahaana waxba uma tarin, kuwii xorta ahaana toodii buu ka dumiyey. Yacni questionska deepka ahee jira ee dadka Soomaalida u yaalla waa kuwan weeye. In la yidhaaha sidee waxaan ku dhaceen, sidee dowladdii keliya ee Soomaaliya jirtay iyaga iyo Itoobiya ahaa, Itoobiyana weli ay u taagan tahay iyadoo Eritrea ay ka go'day, Soomaaliyana maanta cidda keliya ee ay leedahay walaalo ayaa nahay Jabuuti oo hal magaalo ah ay u tahay. Arrimahaasaa rabaa in la xaliyo. Waxa kaloo dhan waxaasay ka soo hoosbaxayaan. Marka arrintii taas tan muhimka ah waa taa weeye. Meelo soko waxaan waa laga raadin karaa, laakiin runtii waa taa weeye. Hadda haddaan la fikirin, de waxaan way soo noqon karaan. Lix dowladood way ka abuurmi karaan meesha. Dadka Soomaalida inay hurdaan ayaa moodaa. Macnaa waa inay xisaabtanka ku darsataa maxay dowladdii Soomaaliyeed ee gumaysiga laga dhaxlay awal qarab, maxay ku mutaysteen dadka Soomaalida ah in Jabuutina ay jirto oo Ismaaciil Cumar Geelle aabbaha uu noqdo. Macnaa, what happened? Xamar ayaa dowlad u ahayd, xudun u ahayd, dadkan isugu wada iman jireen, ciladaheeda hala haato, laga soo gudbay, mar xor la ahaa, mar military la ahaa. What happened? Maxaa nidaamka loo ilaashan waayo? Hadda wuxuu u dumay la iskuma raacsana. Dowladihii la soo dhaafay mid keliya ka mid ah oo maalinna intay fadhiisatay lixdii madaxweyne iyo ma aqaan 50kii ra'iisul wasaare yiri war taaska aynu samayno force, yani aafada ummaddan ku dhacday si cilmiyeysan oo sida ugu dhowaan karta objective reality ah aynu u fiirin haddaa ma jirto. Intaa markaa iraaho, haddana waxaa aaminsanahay in aanay dadka soo rajadu aanay ahayn mid dhimatay. Yani juqraafi siyaasadeed Geeska Afrika siduu u duuban yahay weli Soomaalida nidaam dawli ah oo caburiya ama ceejiya hadday ka badbaado, xooggeedu wuu soo noqon karaa. Laakiin nidaam dawli ah oo Soomaalida keliya ceejiya, Soomaalida keliya, dowladaha kalena u gurguurta, faa'iido ma laha, waxba ma tarayo. Yani waa dadka Soomaalida inay noqdo ay helaan nidaam dawli ah oo ay ku baraaraan oo nabad ku helaan oo ku barwaaqoobaan weye. Jabuuti waxay rabtaba waxay nagu samaysaa annaga population waxa uma arko. Reerka meesha jooga ee laga yaabo inuu 500,000, 600,000 Soomaalida meesha joogta ay tahay, Cafarta markii laga reebo ama half half. Yani maxay enough money way haystaa Jabuuti. Soomaaliday arrimaheeda iska dayso, dadkeeda ha barwaaqayso maaragta. Dad xor ah oo fikiraya oo waxbaranaya oo jiraya oo barwaaqaysan oo jidad fiican leh oo maanta weliba nolosha waa sahlan tahay. Marka Cabdiraxmaan, intaasoo dharba inaan garma rabin, laakiin taariikhda ayaa kugu celinaysa markii aad soo noolayd ood u soo joogtay waxyaabo fara badan. Waxa nagu dhacay wax caadi ah ma aha, wax caadi ma aha. Haddana maxay noogu dhaceen? Nidaamyadii dowliga dal ka dhismay mid fiirisay ma jirto. Marka yaa inoo raadinaya? Ma UN ta noo raadin wixii nagu dhacay in laga fikiro si strategy looga ma arko. UN ta dowladaha iskale weli UN ta looguma talagelin meel aanay dowlad ka jirin, loomana samaynin, loogumana talagelin. Iyada Iyo Al-Shabaab isku mid bay ka yihiin nidaam dowli maaleena dowlad ka jirin. Labadoodaba si ay u wajahaan ma yaqaanaan. Marka waa isku cadiban yihiin. Marka Cabdiraxmaan waa ku dheeraada, raalo, waa mahadsantahay. Cabaas, aad baa kuu salaamaya walaalo,
Ama professor Professor, aad baa umahadsan tahay.
waa mahadsantahay.
Bonus time baa la iskugu daray. Professor, aniga adiga fundamental waxyaalo badan baa aaminsan tahay. Anigu core ahaan waxaan aaminsanahay xalku kuma jiro inaan dad ku eedeyno problemkeena iyo inaan dad isku hadlayno inay xallin karaan problemkeena. If it's not Somali solution for Somali problem, it's not gonna cut it. Way dhib badan tahay marka in Soomaalidu xal u keento problemkeeda. Dhibkana ma rabno. Marka it's easier to blame others, it's easier to rely on others to deliver for you. Soo ma ahan? Taas bay marka dadku ku ordaan. Iyada waxaad arkaysaa hadda divisionka waa saas waaye. Dadka hadda taageeraya systemka oo maanta jira iyo dadka garab taagan, sida dowladaha garab taagan oo dabcan dee ayaguna qofkaa dheri karin dhadhamis buu ku leeyahay mogta inuu dhadhamiyo oo waxoodana ka dhadhaminaya. Dad badan ba waxay u arkaan this is the way out. Dadna waxay u arkaan we have this many problems baan haysanaa and problemkeennana anagu ma aanu cause garaynay, dad baa noo keenay, ma garat? Marka always blame gameka iska jira. Marka at the end of the day, I think Somalia has to take responsibility for its own actions in terms in even defeating Al-Shabaab. And hadda adduunku talooyin badan adu waxta waxaad ka bixisid baa jira oo publish adiga Cabdirasaaq Xasan iyo aad ku jirtaan iyo maybe dad badan, even Afyaro uu ku jiro, and colleagueskiina, dadkiina academic wax qora oo research ku sameeya, contribution aad ku samaysaan oo mar walba ay tahay way out. Weliba hadda Cabdirasaaq Xasan baa lately active on that side ka ahaa. Su-aalaha la isweydiinaya waxa waaye, even qorshaha aan degsanayno cannot be built around dadka kaloona garab taagan. Oo ereyadan macnaha enemies inaan maanta dhan farta ku fiiqayno ama walaalaheen aan ka hadlayno. Adduunku maaha, ma ahan black and white, ma ahan enemies ma ahan. At the same time, where do you stand adiga? Dal walba barnaamijka hadda ka hor aan ka hadlay jiray Lij Iyasu iyo 1913 1916kii Ottomanka, haddaan hadda macnaha wixii aan ku soo celiyo ay waaga ay nagu sameynayeen Turkigu, dad badan baa laga yaaba hadda inaysan macnaha barnaamijyada hore uga soo qabanay, waxaan uga soo hadalnay showcase aan ku sameynaysan garanay xilli xilliyada ka mid ah oo about a qarni, little bit over a qarni laga joogo, in Turkigu Soomaaliya ay ku wareejiyeen Menelik, wiilku awowga u ahaa oo markaa Lij Iyasu oo waagtii dambe asna oo macnaha la afgambin jiray, in haddii ay ka caawiyaan Turkigu inuu Suez Canalka World War One-kii allieskii jiray hadday garab istaagaan oo Jarmalkii iyo Ottomankii isla socday, in ay in return ay siinayaan Indian Ocean iyo the Red Sea in Ethiopia ay qaadanayso. Qaataa la yiri. It just Ethiopia did not do it because they didn't see that inuu isaga beneficial u ahaa, because that way ku dhiman lahayn. Marka weliba inay historygu dhacday ma ahan. Ninkan 2005kii baa waxaa qoray nin African fileka u hayay.
Cabdiraxmaanow Cabdiraxmaanow, waxaa yar oon kugu sii raacin rabaa. Ottoman Empire ma ahayn suldaankii xilka waa laga qaaday. Nimanka haystana waxay ahaayeen niman la yidhaahdo ii sheegay Anwar Basha iyo raggii waxaa la yidhahdaa xisbi baa haysta, ma garatay? Oo Ottoman Empire fikirkooda kumay shaqaynayn. Marka taas waa correction yar.
Which era ayaa ka hadlaysaa? Ilan context waa important waay. Maana I take that pushback, but xilligee ka hadlaysaa? Abaso wari maxaa correction ma igu samaysay su-aal wariya ilaahay. Okay, I'll continue meesha horaan ka wadanay marka.
Maya, wax yaraan gacanku waxbaan qabsanayay. Gadaal dambe baabuurka waxaan ka soo qaadanayay, baabuurka waxaan ka soo qaadanaya gadaal dambe.
Okay, good, good.
Marka waxaan ka wadaa xil dagaalka koowaad oo adduunka xilligii la galay Oo waxaa maamulayay waxaa la yidhahdaa Atixaad wa Taraqi, xisbi la dhahaa maamulayay, ma garatay? Oo weliba Anwar Baasha ugu roonaa, Emmanuel Carasso iyo raggaasaa meesha haystay, ma garatay? Dowladdii Cusmaaniyiintana dagaalka may gelin, xisbigaasaa dagaalka galay oo Istanbul xoog ku qabsaday. Marka xisbigaasuna waa xisbiga Jarmalka mataqaanaa isha gaalka la galay. Marka waxa waaye inqilaabkaasna inqilaab kala kasii horreeya. Marka intaasaan raba correction inaan sameeyo oo Cusmaaniyiintu heshiis Etoobiya noocaas lama gelin. Cidda la gashana waxay ahaayeen xisbiga Itixaad, maxaa la yidhahdaa, Itixaad wa Taraqi xisbiga la oran jiray, ma garat? Waa intaas un waaye, ma garat? Waa marka waa intaasaan correction ku sameynaya. Cusmaaniyiinta may ahayn, Cusmaaniyiintuna mayna ogoleen in Xabashidu xitaa buuraha ay kasoo degto. Marka waa laakiin magacii dowladdii sii haysteen, laakiin afgambiyay ku haysteen, ma garat?
And maya Waagaas the three pashas baa rangaraynayay and extension of the end of the Ottoman Empire bayna ahayd. Soomaaliyana markaasi the reason ay saa u oran kareen waxay ahayd because still they had that influence during World War One. Marka colonialka markay joogeen, they want to insert ayagu legacygoodii hore ayay appeal u sameynaya. Anyway, beside the point. Marka Turkigu way isku dayeen hadda ka hor. Haddii kuwan xataa haddaysan empire ka ahayn, laakiin Cabaas maqa inay maqlaysida waxaan idhi inay taariikhdu saa u dhacday muhiim ma ahan, because taariikho badan oo ugly way jiraan. Waxaa muhiim ah nin meeshaan mareetan bay meesha iga qabatay, nin u qaabilsan Africa affairska u qaabilsanaa Turkiga oo Ethiopia ambassador ka ahaa and 2000 ilaa all the way 2005kii, I think 95kii meelaha inuu yimid oo muddo ka ahaa, oo weliba markuu Ethiopia joogay Jarmalka safaaradooda ku invite gareeyey inay Meles Zenawi usoo bandhigaan during macnaha casho noocaas oo kale ah, World War One kii, hadday Ethiopia dealkaa qaadan lahayd, macnaha what they would have been. Marka wuxuuna ka hadlayaa taariikhda soo jireenka iyo historyga ka dhaxaysay. Wuxuuna tilmaamayaa nin kale oo hero ahaa oo aakhirkii inta dhintay Jabuuti lagu duugay inuu maamuus u lahaa oo uu ahaa macnaha that is the connection historyga appeal u sameynayay. And we all know 2005kii what happened, 2006, 2007. Waxay dhacwaa la ogaa in Ethiopia ay invaded Somalia. Ninka uu dhigayo macnaha he could have given Ethiopia. And then 2011 kii, which was a few years back, and even dadka qaarkood waxay leeyahay xataa Erdogan inuu iska yimaado Soomaaliya, geeskan uu yimaado, it wasn't just a coincidence. Qorshay ka lahayn Africa programkooda inay halkaa ka bilaabaan. Marka Soomaaliya u baahnayd Ethiopia macnaha markaasi reasonskooda u yimaadeen. But Turkigu, they were with Ethiopia at that time. Soomaaliya collapse ugu dhacay, intaasoo sano waxba kumaysan darsan Turkigu Soomaaliya. They stayed out until when the time was right oo ripe uu ahaa iyaga. Marka ideada maxaan ka wadaa? Wadan walba danihiisa asagaa ilaashanaya, even if they have to connect the dots. Dad badan oo adiga enemies ku ah, ayaga saaxiibadood ah ay wax isla samaynayaan. Adduunkuna saa kuma shaqeeyo, binary ma aha, either your friend or enemy ma ahan. Danaa jirta, danaheennana waxaan u istaagi karnaa. Marka anugu madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka shaqayn karaan danahooda, wadamo kale kala shaqayn karaan among themselves markay danahooda ka shaqeeyaan. Dad marka iyagu markay isla joogaan danahooda aan ka shaqaynayn, waa oxymoron inaan idhaahdo oo dadka kale markay la arkaana danahooday kala wada shaqaynayaan collectively. Ayaga undermine isku samaynaya because ayaga inay madaxa iskaga istaagaan rabo. That's why marka problemkan Soomaalidu abuurtay, Soomaali unbaa ka heshiin karta. Aan ereyga heshiiska uu soo noqdaa dib u heshiisiin, in siyaasadda heshiis laga yahay, in waxaan wadajir loo wada galo oo cadaaladna laga noqdo, si wadajirana anagu afaaraheena iyo danaheena aan ugu istaagno. The absence of that marka waa status quo iyo waxaan dhibkaan meesha banaankan istaajiyey. Marka if I have to state marka aniga core principle meeshan taagnahay in terms of arrimaha Soomaaliya, meeshaasaan taagnahay. Afaaraheenna annaga uma xalisan karno. Annagaa dhibkaana cid noo keentay male, annagaa isku keennay. So see, blame game ma jiro. Cid noo keentay male, annagaa isku keennay. Maantana Annaga ayaa danaheenna garan la. Dad kalena kalama shaqayn karno danteena because we don't know danteena waxay tahay. One dayna time kuma aana bixin. Marka waxay kusoo noqonaysaa dee, qof meesha uray oo aana cadayan oo injuro gashay oo aana qubaysan oo dharku wasaq ka yihiin oo wax walba oo halkaa inta dadki soo istaagay dhahaya dadka kale waxaan ka wada shaqaynaynaa, let's start a line of clothing iyo line of perfume baan samaynaynaa oo toothbrush baan alifayaa, something like that. Soma cid kaa akhrisanaysa male, bas adigaaba urayba, nobody will wanna buy your product. Marka Soomaalida, marka the moment aan isla shaqayno, lacag iyo waxaan all the problems go away. The moment anagu is aqbalno, all problems go away. Silka intaan qaarna saaxiibana aan qaarna aan eed saarayno shisheeye, shisheeyana aan qaarkood inta soo dhaweysile problemkee noo xalinayaan, there won't be the idea of Somalinimo. There won't cohesion nooma jirto. In a nutshell, meel laga marana male taas. Marka anyway, soo dhawaada. Waxaan u jeedaa odagii Bashiir Badeed, ninkii hadda ka hor buu nin wuxuu yidhi ereyga dabaal, dabaasha badda biyaha lagu dabaasho dabaal ma ahane, waa badaal weeyaan, badaal. Marka ereyga uu isdaba maray macnaha. Marka Bashiir, marka waxaan leeyahay Bashiir Badaal, soo dhowo.
I like that, Samawada Badal. Hor Samawada bas Save the Sea na waan salaamayaa markuu ka baxo bal Jubbaland maxaa ka dhacay? Dad baa waxa baa la daabuleynaya saaka la sheeg sheegaya meelahaas. Maxaa ka jira warkaas?
Ma lagu Daabulaynayaa mase waa laga daabulaynayaa? Wax on wax off me.
Waa lagu Daabuleynayaa.
Ka xagee? Gado Gado horta was next for Xasan Sheekh targetkiisa.
Jubbaland. Haahey, saaka waxaas la warwarinayaa meelahaas muuj. Maxaad ka ogtihiin? Maxaad la socotaan?
I won't be surprised ciidamo iyo luuq iyo meelaha inta horta is official. Ninkii Fiqi ahaa Fiqi iyo Ethiopia waa la kala ilaalin jiray, moogta. Linya caan waa la kala leexiyaa ma ahayno? Waa la kala waa la kala ilaalin jiray.
Haahey.
Fiqi wuxuu isla sawiray niman Ethiopian ah oo walaalihiis oo Suudaantii SAFT nimanka ka soo horjeeda tababar siinaya. Marka this the idea of Sudan Pact meeshaas ku baabaaday. Meesha si dowladnimada interest waay, and always you see your interest. In that point aniga I don't see a problem even.
Horta hore waa idin wada salaamay kulli dadka meesha ku jira. Professor Xasan Keynan iyo Cabdirasaaqna waa salaamayaa, sidoo kale Cabdibaasid iyo ayay Hana iyo Cabdiraxmaan, adigoo waxaaba tahayba kolleegahayga. Anyway, anigu horta hore hadda waxaan gacanta microfonka usoo qabsaday waxay ahayd Cabaas inaan u jawaabo, laakiin jawaabtii waxaaba dhammaystirayba Professor Keenan, ninkiina apologize buuba baxshayba. Laakiin hal arrin baan rabaa inaan Cabaas ugu daro. Walaalow Cabaas, arrintan horta hore waxaan ku faraxsanahay inaad tiri heshiisku sax ma aha, waa khalad. Okay, taas horta hore waa positive oo maxaan ku dhahaa runtii midda aan rabay in aan maxaan ku dhahaa ku weydiiyo bayba ahaydba. Ilaan waxa weeye baarlamaan la marsiiyey heshiis aysan arag saxba ma ahanba. Marka taas aniga mid kale baan rabay inaan ku raacsho, walaalow. Weliba kulligiin baa idiin wada raacinaya, sababtoo ah waxay u badan tahay inaynan arrintan anigu hadda aan idiin sheegayo inaynan la soconin. Walaalayaal, horta hore arrintan badda waa arrin aad iyo aad complicate u ah. Aniguna muddo dheer baan maxaan ku dhahaa kusoo jiray. Waxaan ugu soo jirayna wax kale maysan ahayn, waxay ahayd difaaca dhaxalkii jiilka dambe oo Soomaaliyeed, inaan maxaan ku dhahaa si sharci darro ah loo bililiqaysan khayraadkaas badda oo ah Dhaxal naga wada dhexeeya oo weliba for the future generationka dambe ay ka faa'iideysanayaan. Waxaa midda aan rabay inaan idiin raacsho oo aan runtii rabay Cabaasna inuu ogaado waxa weeye, heshiiskan heshiisyo kalaa ka horreeyey. Weliba heshiisyada kaloo ka horreeyey waxay ahaayeen, waa idiin sheegayaa, dhulbadeedkan from Raskamboni ilaa iyo Hobyo waxaa ku jiray laba god oo aad u waaweyn oo Norwegianku ay ka dhigeen 12 block. Waa labadaas god, mid maxaa ku dhahaa dhinaca Hobyo ku beegan iyo dhinaca mid ku beegan southka. Waraysi oo iga qaaday, maxaan ku dhahaa, waraysi aan bixiyey baa jira oo aan runtii si fiican aan uga hadlay oo aan ku tafaftiray. Hadda ka horna baraha bulshada waa soo dhigay, haddana waa idiin soo dhigayaa, oo aan leeyahay, maxaan ku dhahaa, shidaalkaas meesha ku jira inuu ka badan yahay shidaalka Norwegianku ay noo sheegeen 1980kii, ay noo sheegeen inuu ka badan yahay reservada ugu weyn Norwegianka ay leeyihiin, ayadoo reservadaas Norwegianku ay leeyihiin ay tahay midda ugu badan Yurub oo dhan. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego 12kaas block khad gaduudan baa saarnayd oo anigu ummadda Soomaaliyeed laba goor baan u soo bandhigay in ay banaanbax ay ka sameeyaan si aan loo bililiqaysan. Labadii goorna Soomaali tog buu ku dhegan yahay. Wax kalena maysan ahayne in, maxaan ku dhahaa, shidaalkaas aan la ansixinin oo, maxaan ku dhahaa, heshiisyana aan laga gelinin. Runtii aad baan ugu faraxsanaa baarlamaankii sagaalaad gebi ahaanba waaba diiday oo wuu lagu raacay olole xoog leh. Waagii markii dhulbadeedka Soomaaliyeed aan u dadaalaynay baa heshiisyadii heshiisyo inaan la gelinin baarlamaankii sagaalaad ay soo jeediyeen ilaa laga helayo dowlad rasmi ah. Soomaali tog buu ku dhegan yahay. Go'aankaas baarlamaanku gaaray waxaa, maxaan ku dhahaa, kula lamaansanaa xukuumaddii Saacid oo ayadana go'aan soo saartay ay ku waafaqayso isla go'aankaas uu baarlamaanku gaaray. Ayadoo taasu ay jirto baa, maxaan ku dhahaa, xilligii Mahiiga arrintii oo dhan miiska hoostiisa la wada geliyey oo horey loo sii waday. Waa xilligii Mahiiga iyo Meles Zenawi, maxaan ku dhahaa, ay ololaha xoog leh dalka fara kulul ay ku hayeen. Anyway, marka baarlamaan baa la marsiiyey baa hadda la leeyahay. Baarlamaankan hadda la marsiiyey baarlamaankaas baa ka horeeyey. Marka legally sidii, maxaa ku dhahaa, arrintan la iskula, maxaa ku dhahaa, loo fiirin lahaa waxay u baahan tahay deep analysis oo looyaro Soomaaliya ay, maxaan ku dhahaa, u tabaabushaystaan. Anigu hay'addan wax kale umaan aasaasin, waxaan u aasaasay in looyaro Soomaaliya oo iyo dad khubara ah in intii la iskugu keeno heshiisyadan la gelayo oo dhan inay deep analysis intay ku sameeyaan, wixii la sixi karana la saxo, wixii aan la sixi karinna haddee laga hor yimaado, ayadoo la abo la sameynayo pressure group. Ilaa iyo hadda, maxaan ku dhahaa, arrintan pressure groupka aan ku dadaalayay hay'adda waxaa officially iska soo registrareeyay dad gaaraya 1700 qiyaastii iska soo diiwaangeliyey. Anigu waxaan jeclaan lahaa in meeshaas ay ka sii badato. Pressure groupka ma ahan in looga hor imaanayo ama xukuumad ama xildhibaano ama, maxaan ku dhahaa, dowlad goboleedyo. Pressure groupkan waxa weeye in uu ka hor yimaado sunta badda lagu shubayo, kalluunka la bililiqaysanayo oo sharci darrada ah iyo heshiisyada caalamiga ah oo sharci darrada ah, ayadoo looyaradaas aan sheegay iyo dadka u fara dhuudhuuban oo ama siyaasiyiinta ay ka wada midaysan yihiin in ay, maxaan ku dhahaa, deep analysis intii lagu sameeyo oo burtiya laga soo saaro, go'aanka ay soo saaraanna xukuumad alla xukuumaddii timaada loo geeyo si loo saxo. Haddii la ansixi waayana, shacabka Soomaaliyeed awood buu leeyahay, power buu leeyahay in laga hor yimaado ilaa iyo xukuumaddaasoo haddaysan ansixinin ay meesha banayso. Arrintaas waaye arrinta runtii aan rabay inaan, maxaa ku dhahaa, Cabdibaas Cabaas inuu ogaado. Halkaas baa anigu soo jeediyey, waxayna ila tahay waa xalka keliya oo ummadda Soomaaliyeedna lagu wada midayn karo, sababtoo ah waa wax naga wada dhexeeya oo aan ka hor imaanaynin, oo aan ku shuqul lahayn doorasho iyo, maxaan ku dhahaa, kursi raadis iyo dana khaasa aysan ku jirinin. Pure waxa weeye sidii loo difaaci lahaa dhaxalkaas naga wada dhexeeya. Marka arrintan Turkida oo, maxaan ku dhahaa, la baal maray, haddii la sixi karana, xukuumaddii timaada inay meesha dib intii loogu soo celiyo miiska la saxo. Annagu waan rabnaa in badda in, maxaan ku dhahaa, khayraadkeena naloo soo saaro. Waa waxa aan raadinayno si dhibaatooyinkan iyo waxaan oo dhan looga wada baxo. Arrintaas waaye arrinta aan anigu ololaha ugu soo jiray. Insha Allahu khayr baan idin wada rajaynayaa.